Reer galbeed iyo reer beri marka keliya oo isku mowqif arrin ay ka noqdeen dagaalkii 7-7-ku ahaa oo dowladda Soomaaliya ay qaaday. Taasna diblomaasiyaddeenna iyo howlaheenna keentay meeshaas. Runtii aad bay in la dul istaago ay tahay. Maantay Soomaaliya Soomaaliyada hore maahan, duruuftii lafteediina way jirtaa. Waagaas Soomaaliya dhul doonaysay, laakiin hadda Soomaaliya dhul laga doonayaa. Soomaaliya xoogganayd, Etoobiya xoogaa hadda xooggan. Aniga xoog weyn kuma tilmaami karo, laakiin nin waalan baa hoggaamiya meeshaas. Hadba ninka nin waa ninkaas waalan baa, ma og tahay, oo damac xooggan wataa meeshaas wada, oo ninka Abiy Axmed la yidhaahdo. Xoogaa tabar bay leeyihiin oo ciidamo iyo waxbaa u dhisan, laakiin dhaqaale ahaan, bulsho ahaan dhulka yaallaan. Bulshadooda cohesionka, bulshada tamaasukeeda iyo ishaysadkeeda, qowmiyad qowmiyad kale u gurmanaysa ma jirto. Diyaaradda laga raaco Addis Ababa, Baxridaar diyaarad baa lagu tagaa, Gondar diyaarad baa lagu tagaa. Dhul waa laga meel baa la iska dhigay in lagu safro Etoobiya gudaheeda. Gobolka ugu roon waa gobolkan Soomaalida. Isagiina haddeertaan wuxuu u soo jiidayaa inuu conflict uu soo geliyo arrintaas. Marka dowladda Soomaaliya runtii diblomaasiyad xooggan bay ciyaartay, waana la arkay oo aad u xooggan in la ammaano oo la garab istaago waayo. Dowladihii adduunka oo dhan waxay garab istaageen qadiyadda Soomaaliya inay maaragtay naguma soo xadgudbaan ay tahay midnimada dalka iyo dhulkiisa iyo gobonnimadiisa intaba. Dadka Soomaaliyeed marka dad baa waxay ku nacaynayaan Xasan Sheekh baa meesha jooga qadiyaddan. Ninkii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, baarlamaanka nin buu inta fariis Baydhabo fariisin waaye, uu yidhi: "Nin kaa daba xun wax kaa daba futa xun ma lahan," buu yidhi, "niyahow tartiib u fadhiisto." Soomaaliya nin maaragtay nin kale ka fiican ma jiree. Xabashidu hadday meel qabsato, xabashi maba dhahayne, xabashidaas hadda waaba qowmiyade. Ninkan waalan hadduu damaciisaas waalan hadday noqdo inay u hirgasho, cid ka badbaadaysa ma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in meel looga soo wada jeesto oo arrintaasi go'aanka dowladdu ay qaadatay oo geesinimada leh. Maantaan waxaa arkayay, intaasaan kusoo gunaanadaya, Maxamed Kaahin, ninka Somaliland maamulkeeda arrimaha gudaha u ah, ayaa shir jaraa'id qabanayay. 33 sano ayuu dadkaas been ay u sheegayeen. Yacni xishood darro ninkaas weyn, waa nin weyn oo 70 sano dhaafay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya wasiirka gaashaandhigga ayaa heshiiskan laftiisa la soo saxiixday dowladda Etoobiya. Waa ka sii waday intaas beenta. Heshiiska waa la yaallaa, berribna waana soo bandhigaynaa. Heshiiskii u dambeeya oo lala galay heshiis cusboonaysiin baa horaa loogula jiray, laakiin wax badda Soomaaliya taabanaya aslanba kuma jiraan heshiiskaas. Heshiiska asagoo saxiixan ayuu available noqon doonaa. Laakiin waxyaaluhu sheegay waxaa ka mid a, wuxuu yidhi Fiqi baa wuxuu yidhi: "Nimanka Al-Shabaab iyo annagu waa iskaashanaynaa, dagaal baa halkaa ku qaadaynaa." Xasan Sheekh baa asna yidhi markaasa haddana afhayeenka Al-Shabaab baa usoo jawaabay, markaasuu yidhi: "Dowladdu waa saxanta, isbeel baa wada aadaynaa." Shalay Laascaanood markii dagaalu ka socday wuxuu lahaa Shabaab baa jooga. Asaga dee Shabaab bay uga dhegtay, Shabaab baa ila dirirayuu lahaa markii SSC Khaatumo ay madfaca iyo dagaalka ku wadeen. Maantay laf beentii lafteedii, nafsal kidib ayuu la soo taagan yahay. Dagaal Shabaabkaan aan Ceelbuur ku hayno oo laga yaabo dadka madaxdiisana la yaqaano meesha ka yimaadeen, dadka madaxdiisa meesha laga maalgeliyo. Dagaalka hadda aan aaminsannahay Abiy Axmed iyo inay isku soo bahaysteen nimanka halkaas joogana, Shabaab marka la jebiyey, Shabaab meel dad buu lahaa, dad baa iska lahaa, layskama iskama joogin meeshaan. Ilmahan yararkaa ma joogi karin, hub ma heli karin, rasaas ma heli karin, awooddaas ma heli karin, laakiin dad baa ilaalsan jiray. Nimankii marka la kuusay bannaanka la soo istaaga hadda.
Shabaab annaga dirir baa nagala dhaxaysa, waxaanan aaminsannahay cadow dadkan ragaadiyey inuu yahay, Shabaabna inaysan ka sokayn kuwa dalka kala goynaya.